Maamulka iyo ciidanka gobolka shaqadii ummadda iyo shacabka ay u hayeen way ku fashilmeen. Meesha ha iska sii taagnaanina, xilalka iska dhiga, ummadda booska u banneeya. Wax aad shaqada ummadda u haysaan ma ay jirto, ummaddii waa dayacdeen. Marka ha hoosaasinina. Marka dowladdu waxa maanta dhacaya waa meeshii ugu xumayd baan taagannahay, maxay noogu fiirsanaysaa? Macallinkii baa la dilayaa oo iskoolkii soo aadi waayey, oo dhakhtarkii baa shaqada soo aadi waayey oo la dilayaa, oo ganacsadihii baa magaaladii ka cararaya oo carruurtiisii reerkiisii ka raranaya, oo nabadoonkii baa la dilayaa, oo isimkii baa la dilayaa. Waxa ka dambeeya oo ay dowladdu sugayso maxay tahay? Waxa aan leeyahay, shacabka maxaa aamusiiyey oo dulmiga ay uga dhiiryiin la'yihiin? Ma lagu faraxsan yahay waxa dhacaya? Ma raalli baa laga yahay? Annagu ma isla soconnaa dadka dembiilayaasha dembiga samaynaya? Ma la soconnaayoo waxa weeye waa dhabarkoodaan taagannahay miya? Oo kuwana waa soo samaynayaan, kuwana waa soo dirayaan, macnuhu masaasba. Ciqaabtii la ciqaabay qowmu Luud reer Mudug kama foga. Waxa ay sugtaan waa ciqaab Ilaahay. Amarkii Ilaahay waa ay ku caasiyeen. Ilaahay wuxuu xarrimay dembi la galo waxaa ugu weyn ashirku billaah. Dembiga labaadna waxaa weeye qof muslim ah oo dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo. Waxa dhiigga uu noqday la daadinayo maalin walba oo taagan qof muslima dhiiggiisii baa la daadinaya. Laa axad yataxarak. Maalin baa maalinta ka dambaysa waxaa dhacaya ama dilka dhacaya kii hore waa ka foolxun yahay, oo waa ka xanuun badan yahay, oo waa ka qaabdaran yahay. Haddana wax isweydiinaya oo ka tashanaya oo wax ka qabanaya ma jiraan. Nacam, gobolka wuxuu leeyahay maamul iyo ciidan. Meesha wax ka dhacayaan waxay u jirtaa wax aan dhammayn 15 tillaabo. Ciidankii waa fadhiyaa, haddana dhan walba waa ka xigaan, haddana dhibkii waa dhacayaa ilaa dembiilihii uu ku dhiirado cid ku qabanaysa iyo cid wax kaa qaadaysa iyo cid kula xisaabtamaysa midna ma jirto. Ayagoo halkaa fadhiyaan baa halkaa ku dilayaa buu leeyahay, waxna igama qaadi karaan. Dhiiranaantu halkaasay maraysaa. Dhibkaa markuu dhaco la isu imaan maayo oo maamulkii gobolka ka talinayay ciidankiisii sida ay wax u dhaceen iyo ciidankii meeshaa joogay iyo waxa wax looga qaban waayey qof isweydiinaya ma jirto. Marka hore waxa aan leeyahay, shacabka maxaa aamusiiyey oo dulmiga ay uga dhiiryiin la'yihiin? Ma lagu faraxsan yahay waxa dhacaya? Ma raalli baa laga yahay? Annagu ma isla soconnaa dadka dembiilayaasha dembiga samaynaya? Ma la soconnaayoo waxa weeye waa dhabarkoodaan taagannahay miya? Oo kuwana waa soo samaynayaan, kuwana waa soo dirayaan, macnuhu masaasba. Maxaa wax laisu weydiin layahay? Maxaa gobolka loola xisaabtami layahay? Maxaa ciidanka loola xisaabtami layahay? Marka hore waxa aan leeyahay, maamulka iyo ciidanka gobolka shaqadii ummadda iyo shacabka ay u hayeen way ku fashilmeen. Awooddoodii iyo aqoontoodii iyo raganimadoodii dabcan waa qurxinaynaa oo waxaan leenaha waa ka badatay. Meesha ha iska sii taagnaanina, xilalka iska dhiga, ummadda booska u banneeya. Wax aad shaqada ummadda u haysaan ma ay jirto, ummaddii waa dayacdeen. Marka ha hoosaasinina. Marka xilkaasoo kale markay sidaasoo kale wax u dhacaan, ceebteeda waa laga cararaa. Waxaa la yidhaha, warniyow nin iga aqoon badan ama iga fiican ha la raadiyo, anigu hawshan waa ka soo bixi waaye. Maalin walba qabri bay dul taagan yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gacan ka xaqdaran baa dishay. Nacam, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa sax, kalimatu xaq.
Shacabka aan ku hormaro dowladda. Waxaan leeyahay dowladdu waxa maanta dhacaya waa meeshii ugu xumayd baan taagannahay, maxay noogu fiirsanaysaa? Macallinkii baa la dilayaa oo iskoolkii soo aadi waayey, oo dhakhtarkii baa shaqada soo aadi waayey oo la dilayaa, oo ganacsadihii baa magaaladii ka cararaya oo carruurtiisii reerkiisii ka raranaya, oo nabadoonkii baa la dilayaa, oo isimkii baa la dilayaa. Waxa ka dambeeya oo ay dowladdu sugayso maxay tahay? Wax noo haray maba jiraanba. Gobolkan waa baaba'ay, wax haray ma jiraan. Haddana ma aragno isbeddel muuqda ama isla xisaabtan ma aragno. Laamihii amniga, laamaha amniga lama xisaabtamayaan. Guddoomiyihii gobolka lalama xisaabtamayo, gobolkan mas-uulka ahaa, kii degmada lalama xisaabtamayo. Dhacdadii maalinba maalinta ka dambaysa meel adag bay ka sii deganaysaa. Ma raalli baa naloo ka yaha sidaan? Ma noloo ku tal dowladdu ma noogu tala gashay inaan dhammayno waxgaradkeennii oo labeyntii iska dhammayno? Dowladdu ma raalli bay nooga tahay? Waxaan ka sugaynaa dowladda ficil baan ka sugaynaa, isbeddel gobolkan in laga qabto. Waa qodobka koowaad oon dowladda ku leeyahay. Intaasaan uga gaabsanayaa dowladda. Shacabka oo ay ugu horreeyaan isimada, nabadoonnada, ganacsatada, war gobolkeenna sidaan waxba kuma socon karaane, wax kama qaban karna miya? Wax qabasho ma leh. Gobollada kale nalama mid aha. Waa gobolkeenna oo keliya dhacdooyinkan fooshaxun waxay ka dhacayso. Dhacdadii Bursaalax markii ugu horreyso ka dhacda, waxaan ku yidhi haddaan dhacdadaa dabadeeda la qaban oo aan jawaab laga bixin, waxa ay sababi doontaa wax ka foolxun oo ka qaab daran. Imise dhacdooyin baa ka dambeeyey, imisaa soo socda hadda gacanta lagu hayaa oo la falkinaya oo wax magarata ay falkinaysaa. Nacam, shacabka marka waxaan leeyahay wax waa laga qaban karaa. Dalku wuxuu leeyahay isimo, wuxuu leeyahay ganacsato, wuxuu leeyahay nabadoonno, wuxuu leeyahay saraakiil. Ha laysku yimaado oo sidaan sidii wax looga qaban lahaa ha laga tashado. Waa wax aad basiid u ah. Maantoona qabiil in la shiriyo la yidhaahdo raalli ahaada iyo loo tacsiyo waxba tari mayso. Gobolkan wuxuu u baahan yahay 200 oo wiil buu u baahan yahay oo ciidan ah. Dhallinyarada jaamacadaha ka baxday oo shaqola'aanta ah tababar intii la siiyo oo aan balwadda lahayn oo aan qaadka lahayn oo lagu kontaroolo oo mid walba wadda la istaajiyo, mid walba wadda la istaajiyo, saasaa la isugu xidhayaa. Nin dhaqdhaqaaqi kara ma jiro. Gaari walbana waa la istaajinayaa oo waa la kontaroolayaa. Nin kastoo qori walta waa la hubinayaa. Meel walba waa taagan yihiin. Ninkii falgaystana waa laga qabanayaa, ummadda laguma fiirsanayo. Waa wax aad basiid u ah oo wax laga qaban karo, basiid. Laakiin nin qayilaya oo marna qaad raadinaya, marna cunaya, oo fadhiya hameen iyo maalinba fadhiya, oo waxa weeye haddana ciidan sheeganaya baan isku hadlaynayaa, sax maaha. Ciidanka dowladda u shaqeeya ragga shirkadaha u shaqeeya waa ka mushaar badan yihiin. Waa la yaabaysaan hadda haddaan inaa waa ka mushaar badan yihiin oo see uga mushaar badan yihiin. Maalinkii $15 buu ku qayilaa, bishii waa $450. Labadiisa boqoloo dowladdu siiso ugu dar, $650 buu qaataa. Miyaan la samayn karin dad aan balwad lahayn oo ciidanoo tababarkii la siiyey, nimankii rugcdaayoo saraakiishii gobolkaayoo buulkaayo meelaha iska farfadhiya oo khibradda iyo aqoonta iyo waxa weeye mas-uuliyadda leh la soo howlgeliyo, oo ayaguna dadka ay dhabarka ka taagnaadaan, oo meel walba ciidan lagu gooyo? Shirkad walba ninkeeda shaqaalaha askariga u ah waa taagan yaha maalin walba, 12-ku soo jarmaadaya, habeenkiiona waa taagan, saasaa la isu badbedelayaa. Kuwaan aawa ciidankii la rabay saa ummadda inay ugu taagnaadaan meeye? Ciidanna meesha ma joogo, maamulna ma joogo. Haddii la rabo in wax la saxana, meesha laga sixi karo waxa weeye waa maamulka. Maamuluhu waa liidarka hogaaminaya ummaddan oo dhan. Ganacsatadii buu shirinaya, dhaqaaluu ka raadsanaya.
Haddaan isu qorno shirkad walba shaqaalaheeda haddii lagu qoro $10, $20 oo laga jaro, oo ciidan aan diyaarsanno oo magaaladeenna amniga u suga oo waddo walba istaaga, xaggee dhacdadu ka dhacaysaa? Xaggee laga soo gelayaa? Laakiin meel fawdaho saa loo dhex marayo oo waxa weye nin walba uu soo gelayo, wuxuu rabana uu samayn karo maalintii dharaarka cad, wax la qaadan kara maaha waxa socda. Waxna waa laga qaban karaa, waa wax aad u fudud, laakiin waxay u baahan tahay tashi iyo isweydiin. Arrinta kale oo muhimka ah oo u baahan in la xalliyo waxa weeye, ummaddan jahli baa haysta. Qofkan diinna lama barin, maadina lama barin, saasuu ku weynaaday. Haddaan jahliga lala dagaalaminna, waxaan iyo wax ka daran baa sugaya. Waa dhaweyto tuulooyinkaan u baxay, safar baan u aaday, magaalo walba waxaa jooga ilaa 200 oo gabdho iyo wiilal isugu jira oo qur'aan aan la barahayn, oo diin aan la barahayn, oo iskuul aan dhigan. Waxaas waa soo korayaan. Waxaan ugu tegey magaalo awowgii baa qalilaya oo wiilkiisii baa qayilaya oo wiilku sii dhalaa qayilaya, 3 jiil baa qayilaya oo ilmo oo hal faamila. Haddaan dadkaa wax la barin oo aan loo gurman oo magaalo walba dadka dega aysan ganacsateedooda is-abaabulin oo meeshii dacwo iyo diin aan laga bilaaban oo aqoon aan laga bilaaban oo magaalada nalka aan loo shidin, waxaad ogaataan dadkaas markay soo weynaadaan magaalay soo gelayaan, waxbuu furanayaa, waxbuu dilayaa, khamriguu soo gelinayaa, wax walbaa magaalada ka dhacay, nasiina ma jirto. Waxaa muhiima marka ganacsatadu xoolaha ay bixinayso inay bulshada ku celiso oo dadka wax la baro oo madaarista wax lagu bixiyo, oo adigii baa badbaadaya. Laakiin xoolo lacag baan haystaayoo keligay baa iska cunaya oo ku noolaanaya, kanna waa gaajaysnaanaya, waxaa ma socon karto, waa lagugu dilaya, laguma daynayo. Arrintaasna waa arrin muhiima. Waa in juhdiga iyo dadaalka laga soo bilaabaa tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo dadka waxbarashadooda waa in lagu celiyaa.